Waxaynu maanta ka warrami doonaa Ghaswat Alkhandaq ama Ghaswat Alaxzaab, dagaalkii taxaalufkii iyo dadka bahoobay ama dagaalkii godka, labadaba way yidhaahdaan culammadu. Axzaab ama Khandaq midaynu ku sheegnaba, dagaalkani wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa sanadkii shanaad ee hijiriyada, Shawaal. Yani waa markii laga soo noqdayba Shacbaan bay ahayd Ghaswatu Bani Lmustaliq wakhtigay dhacday, kanna waa Shawaal ayuu dhaci doonaa ee sanadkii shanaad ee hijiriyada. Saas bay qowlu jumhuuri culamaa ay qabaan. Culammada badh, Imaam Zuhri iyo Malik ibnu Anas iyo Muusa bnu Cuqba iyo qoladaana waxaa laga wariyaa sanadkii afraad ee hijiriyada inay dhaceen. Akram Diyaa Ilcumari xafidahullah oo kulminayaana wuxuu leeyahay labada qowl isma khilaafsanee buu leeyihin, waxay ku saabsan yihiin sida loo tiriyo sanadka hijiriga ah, oo maadaama sanadkii hijiriga ahaa uu waqtulhijra uu bartamaha bilaabmay, Rabiicul Awal meelahaasi oo kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday. Taa macnaheedu waxa weeyaan qolana bilahaasi dheeraadka way ilqaayeenoo sanadka dambuunbay ka bilaabeen, qolana waxay ku soo darsadaan labadii biloodee ka horreeya, Safar iyo Muxaram iyo meelahaasoo Muxaram bay ka soo bilaabeen. Marka sanad buu kala horeeya tirada la tiriya. Yani taqwiimkan hijrigaa sanadkii 17aad ee hijriyada buu Cumar qaatay. Cumar ibnu Khataab ayuu yidhi aynu ka dhiganno hijriyada taqwiim. Saasay mu'arikhiintu markaa haddii qoladan afarta aad qaadata bay leeyihin, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo maalan Beder oo kale sanadkii koowaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Uxud oo kale sanadkii labaad bay dhacday inaad tidhaahdo, Khandaqna markaa sanadkii afraad buu noqonaya. Haddii sida loo badayay jamhuurku ay qaataan in Muxaramtii ka horreysay bishuu nebigu soo hijrooday laga soo bilaabo sanadka hijrigaana, waa Beder sanadkii labaad bay dhacday, Uxudna kii saddexaad, saasuu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa sanadkii shanaad ee hijriyada inay dhacday. In sha Allah qowlkaasaynu qaadanaynaa. Warka Ibnu Xazm, Ibnu Xazm nin ka mida mu'arikhiinta culamada muslimiinta aba, isagu wuxuu ku tegey Khandaqu iyo Uxud iyo sanad qura udhexeeyey buu isagu leeyahy. Culammaduna way ka badinayaan. Isagu wuxuu ka qaadanaya xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar ba wuxuu leeyahy maalintii Uxud 14 jir baan ahaa oo nebigu wuu celiyey, raggii la celiyey buu ka mid ahaa. Khandaqna 15 jir baan ahaa buu leeyahy, qoladii loo ogolaatay buu ka mid ahaa. Laakiin culamaa ilxadiid waxay ku jamciyaan tanna, waxay leeyihin Ibnu Xazm horta isagu waa mukhti bay leeyihin. Xadiidkan Ibnu Cumarna waxa weeyaan marna sanadka hijriyadee 14 sanadkii uu dhashay oo 14aadka bilowgiisii ah iyo 15aadka gebagabadiisii, markaa waa isku 2 sannadood un bay leeyihin oo almost bilo yar ka dhiman. Ra'yiga mu'arikhiinta saxa baa la leeyahay. Ibnu Xazm xadiidka siduu u daliishadeena xujo uma aha bay qabaan. Saa daraaddeed ayaa Imaam Albayhaqi, Ibn Alqayim, Dahabi iyo Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, culamada waaweyn oo dhamme waxay qabaan ra'yigaasi. Xadiidka Ibnu Cumar bay sidan u sharxeen, dabeetana waxay leeyihin wuxuu muwaafaq ku yahay ra'yiga ay qabaan culamaai taarikh marka la isku wada daro. Markaynu soo duuduubno, Ghaswat Alaxzaab waa ghaswo ku saabsan marka ugu horeysa Quraysh iyo muslimiintii. Quraysh iyo muslimiintana waxaynu nidhi xarbi ama dagaal ayaa dhexdooda muclan ahaa oo awalba dagaal bay ku jireen. Uma baahna markaa justifications badan, yani reasons badan inaynu raaraadino oo nidhaahno dagaalkan wixii sababay waxaya waxaasu ahaa, maadaama xarbigu uu muclan ba ahaa. Laakiin cumuuman waxaynu garan karnaa uun markii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Uxud ee ay si xaasima ama si kama dambaysi u guulaysan kari waayeen, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam haybaddii muslimiinta dib u soo nooleeyey saraayaadkii tirada badnaa iyo ghazawaadkii uu sameeyey. Weli Quraysh waddooyinkeedii tijaaradu sidii bay muhadad markaa u yihiin, intaasoo sariyo oo yaryar baa la saaray. Weli Quraysh tijaaradeedii iyo Shaam qabashadeedii, magaaladuna waxaynu waa magaalo tijaaro ku salaysan bay, waxeedii oo dhami weli waxay yihiin markaa wax dhib badan ay haysato. Quraysh markaa weli may helin xalkay u baahnayd. Sanadkii dambe ee Uxud ka dambeeye la ballamayna waa kuwii jaray iyagu ee aan imanin, iyagoo weli ra'yigaa qaba inay u baahan yihiin inay mar dambe isku dayaan inay dagaal qaadaan, laakiin haddana arkay ciidan kastoo ay Qurayshi ururisay inaanay awoodda lahayn inay xasmiso dagaalkama dambaysa, ayaa waxay heleen baa la ydhahaa fursad kaloo cusub. Fursaddan waxaa abuuray nimankii Yuhuudda ee reer Banu Nadiir la odhan jiray. Yahuud, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegayo, calankood ma kaco laba sababood miduun la helo mooyaane: inay dee taalle qaataan Oo markaasi dad muslimiina yihiin iyo inay cid kale dabada ku xidhaan, keligood ma badheedhaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Duribat calayhim dilla aynamaa thuqifuu ila bixablin min Allah wa xablin min annaas." Yahuudi meel ay gacan sarraysa haddaad aragta, cid unbaa dabada kaga naban. Tamaantana waa ogtiin dee in Maraykan dabada kaga nabayay. Yahuud meel ay xoog badan tahay haddaad aragto, keligeed ma taagna, cid kalunbay ku nabantay. Yahuuddii reer Banu Nadiir lo odhan jiray waxaynu soo marray in laga saaray magaalada Madiina kadib markii ay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ahaato sababtu ugu tegey siday culamaai taariikh ku badan yihiin oo ra'yigaynu soo qadinay ahaa ee hore, oo ah saxaabigii ka soo baxsaday qoladii nolosha kaga hadhay ahaa ghaswadii Bi'ru Macuuna. Macuuna wixii dhacay waxaynu dhi laba ninoo qura mala shalay 69 baynu dhintay baynu dhi, lakin waxaan filaya inay 68 yihiin, waayo waxaa jira axad saxaaba la yidhaahdo baktiga ayuu ama meydkiibaa dul fulay oo meyd ahaan baa looga tegey oo ghaswatu Khandaqan meelahan ku geeriyoodaan rajaynaya. Adigu nin wakti dambe sii noolaaya baa jira. Iyo Camar Adamri ninkii la odhan jiray. Waxaynu dhi ninkaasi labadii nin uu dilay diyadoodii buu nebigu ka doonay. Riwaayo kalea jiro oo culamada taariikhay sheegaan oo tilmaamaysa sababtuu ugu tegay inay ahayd inay iyagu dalbadeen inba la wada doodo, 30 nin iyo 30 nin ay isugu yimaadaan, iyagoo ku tashaday inay nebiga dilaan. Laakiin 30 iyo 30kii haddana waxay idhahdeen: "War 30 nin iyo 30 nin waa isku maranaynaa, way difaacayaan nimankaniya, saddex iyo saddex qura." Saddex iyo saddexdii iyagoo ku tala jira ayaa gabadh muslimad ka mid ah ayaa walaalkeed oo muslima usoo sheegtay qadiyadda, usoo gudbisay, dabeetana saas buu nebigu ku ogaaday. Wax kastaba ha ahaatee, reer Banu Nadiir waxay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Tiina way u suurtoobi weyday oo Ilaahay baa nebiga ilaalinaya, say Qur-aankuba sheegay. Kadibna reer Banu Nadiir waxaynu qisadooda soo marray in la saaray oo laga saaray magaaladii Madiine ahayd, Shaam iyo Khaybar iyo dhankaasay qabteen. Odayadoodii rag ka mida markaa, Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray, iyo nimankaasi riwaayadda taariikhda qaar ka midii labaataneeyay sheegaan. Calaa kulli xaal, zucamadii nimankaasi odayadoodii rag ka mida ayaa wafdi u baxay leh: Moxamed iyo kooxdiisa keligeen lama dagaalami karne, waa inaynu u soo ciidan urursannaa. Quraysh bay u yimaadeen, waxay kala hadleen qadiyadda tan. Waxay leeyihiin: "Waxaanu rabnaa Moxamed iyo kooxdiisa inaynu la wada dagaalano, haddaanu Yuhuud nahayna maciina ayaanu nahay, dee aan dagaalkaa qaadno." Quraysh su-aalay weydiisaa la yidhaahdaa, inkastoo aynu xagga horena kusoo sheegnay Kacb ibnu Ashrafna inay aayaadkani kusoo degeen, laakiin waa nafsi lqisa uun. Waa Yuhuud Quraysh wax weydiinayso oo leh: "Idinkaa asnaamta caabuda ka saxsan." Aayaddii Qur'aan Ilahay leeya: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti wاlطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila." Aayadda Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacala: miyaanad arkaynin kuwii kitaabka wax laga siiyey, yani ahlu kitaabka hee Yuhuudaha, oo rumaynaya haddana sanamo iyo shayaaiin, oo kuwa gaaleed ku leh idinka ayaa ka jid fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Kuwa sanam caabudaya ay arkayaan bay ku tilmaamayaan Nebi Moxamed oo muwaxida inuu ka jid fiican yahay. Quraysh iyo qolada tani markii ay wada heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in dagaal lasoo wada qaado. Waxay yidhahdeen nimanka kani weliba ciidamadii kalena annagaa soo diyaarinayna. Wafdi kaley haddana saareenoo waxay qabteen Nejid iyo waqooyiga. Waxay u tageen qabiilkii Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxay yidhaahdeen: Moxamed iyo Madiine wixii joogay waa lagu kala tegayaaye, dee waxaanu idin rabnaa haniimada inaad ka qayb gashaan. Quraysh oo dhan oo ciidani way soo socotaa, way imanaysaa. Annagu haddaanu Yuhuud nahayna, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaacba waa idinla dagaalgelayaan. Reer Banu Quraydana insha Allahu arrinka waa ka dhaadhicin doonaa Yuhuudda gudaha Madiine joogta. Waxaanu rabnaa idinna inaad ku soo darsataan. Quraysh way soo qanciyeen, Tahaame iyo agagaarkeeda dadkii joogay way soo qanciyeen. Banu Sulaym nimankii la odhan jiray waa la soo qanciyey. Khatafaan nimanka ka mid ah, Banu Fazaara niman la yidhaahda iyo oo uu hogaaminayo Cuyayna bnu Xis, oo ah nimankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballamada la soo galay hore in laisnabadgeliyo, isagoo hogaaminaya koox Banu Marra la yidhaahdo, kooxo badan Alxaaris ibnu Cawf uu hogaaminaya la yidhahdaa, reer Ashjac, reer Banu Asad, nimankaasoo dhamm way soo urursadeen iyana oo waa soo dagaal galeen. Axzaab baa markaa lagu heshiiyey ciidamo dhan in laysugu wada keeno, oo waxaa lagu heshiiyey muslimka maanta xilfiga kan marka la gunto inaan wax haba yaraatee noolaadaanay jirin. Culamaa taariikh qaar ka midii waxay tilmaamaan in Heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen taxaalufkaasi axsaabtaasi ay soo sameeyeen reer Banu Khatifaan oo kale. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahy waxa lagula soo heshiiyey timirta ka baxda Madiine gebigeedba nus baa laydin siinaya haddaad dagaalka ka qayb gashaan. Saas bay kaga soo qayb galeen. Quraysh oo ciidamadeedii wadataa soo baxday. Qabaa'ilkan agteeda ee u dhadhow waxay ku heshiiyeen Mari Dhahraan meesha la yidhahdo Maka iyo Madiine udhaxaysa inay isugu yimaadaan. Waa meel baa la yidhahda ilaa 40 kilomitir bay u jirtaa magaalada Maka. Reer Banu Sulaym iyo Kanaana iyo Ahlu Tahaama iyo axaabishtii kale xilfi wadaagga ahaayeen wixii ka mid ahaa meeshaasaa la isugu yimi. Dabeetana waa la soo socday ilaa iyo laga soo degayey meesha Madiina. Webiyada dooxooyin badan baa Madiine ku yaalla, dhowr iyo toban gaadhayaan filaya. Meel ay isugu yimaadaana Majmac Alasyaal la yidhahdaa jira. Halkaa meel abay degeen. Rooma yaroo udhaxaysa baa la yidhaha Aljuruf wazaqaaba. Kutuba taarikh qaar ka midna waxay dhahaan Juruf iyo Haaba. Haabaduna waa Zaqaabo waqooyigeeday ku taalla, waa isla meeshii un. Meeshaa meel isugu dhow ayay dhex degeen. Khatafaan oo reer Banu Asad iyo Khatafaan wixii oo dhammina iyana waa isa soo raaceen oo waxay degeen baa la yidhaha Danabi Naqma ama buurta Uxud dhinaceeda meelaha. Halkaasaa ciidamadii oo dham isugu soo urureen. Xagga muslimiinta markaynu noqonno ee dib ugu noqonno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay in lagu soo socdo. Dowladda Madiine waxay ahayd dowlad aada u dhega nugul, aada wax u egeegta, cuyuunteedu uu tiro badan yihiin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaar baa soo gaadhaya in laysu soo urursaday oo lagu soo socdo magaaladii Madiina. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaa inuu saxaabada la shiro, uu isugu yeedho. Waana sunno uu u jideeyey dadka muslimiinta ka dambeeya oo saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan waxyi ka soo degin ka yar iyo ka weynba wuu kala tashan jiray. Xataa waxaynu ka warrannay xaaskiisa iyo arrinkeeda wuxuu ka yeelayo inuu kala tashanayo bacd asaxaaba, Usaame iyo Caliy bin Abi Taalib iyo kooxdan uu weydiinayay uu lahaa maxaan yeelaa. Waa ku Abu Hurayra lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof aan arko isagaa u mashhuuro badnaa buu lahaa, qof cid la tashado oo ka tala badan maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd sunna uu dadka muslimiinta barayo wax kasta oo dhaca inay dadka muslimiintii tale ku wada gooyaan. Haddii dadku wada tashado xataa la jabo eedima timaado, waa wax yani talo ku soo baxay. Way wada shireen markaa, saxaabadiibu isugu yeedhay isagoo umuurtan dagaalka kala tashanaya iyo waxa la yeelaya, isagoo raba inuu ku tarbiyeeyo dad ku taracrucay calaa xalli lmashaakil inay noqdaan dad aanu haddii nebigu mar kasta isagoo nebi Ilaahay doortaya, isagoo dadkan inuu caqli badan ka mid ahaa, hadduu keligii mar kasta doorto ra'yiga, lagana yaabo ra'yigiisu inuu musiibba noqon lahaa inta badan. Waxaa soo bixi lahaa un maalintuu nebigu geeriyoodo ama meesha ka baxo jiil askara unbuu haysan lahaa de. Laakiin mujtamaca looma tarbiyeeyo inay askar ku ahaadaan. Haddaad dadka u caqli badan tahay oo aad dadka ugu xikmad badan tahay oo ra'yigaagu ka ugu toosan yahay, waa suurtagal inaad wax kasta adigu markaad wadday halka fiican dhigto. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtay un jiil askara oo maalintaad adigu meesha ka baxdo waxay maamuli karaan aanu jirin. Idan caqliga qiyaadada toosani waxa weeyaan si kasta taladu ha kuugu muuqato inaad dadkan aad waddo ku kobciso inay berri ku bedeli karaan, inay qiyaado noqon karaan, inay maamul noqon karaan. Idan waxaa fiican mar kastaba in taalada lagula wadaago, xataa aba aragba sidii ugu fiicnay inaad saad adigu aragtaba tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuu isugu yeedhay saxaabadiisii isagoo raba inuu ka soo saaro rijaal. Runtiina raggii taariikhda qoray islaamigii waxay ahayn kuwuu nebigu gacantiisa ku tarbiyeeyey ee sakiire iyo kabiiraba kala qayb galay, wax walba uu tala wadaagta ka siiyey. Arrintii markii laysla eegeegay, culamaai taariikh masalaan sanadkeeda xoogganayn bay sheegaan oo ah Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhahdaa inuu u tilmaamay in uu god la qodo, maadaama ciidanka Madiine ku soo socda uu aada u tiro badan yihi, qabaa'il aada u tiro badanna ay yihiin, tobaneeye kunna lagu tilmaamay inuu gaadhayo. Waa ciidan aada u badan. Markaa si ciidankaasi loola dagaalami karo, khidad difaac oo adag waa in la sameeya. Ra'yiyadii meesha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi markaa ra'yigaasi Salmaan Al-Faarisi oo ah haddii nalaga xoog bato oo naloo. Salmaan nin carbeed ma ahayn, maadaamaanu nin carbeed ahayn waa nin xadaaro kale ka yimid. Salmaanna culamaai taarikh waxay ka sheegaan dadka bini aadamka dadyawi ugu da'da weynaa buu ka mid ahaa.
Culamada taariikh waxay qoraan ama kutub saxaaba waxay tilmaamaan 250 sano inay da'diisu dhaaftay. Waxaa kugu filanba toddoba wadaad inuu la soo noolaado, toddobaduba geeriyoodeenoo kadib isagoo diindoona uu magaalada Madiina yimid, dabeetana la qafaashay oo la iibiyey, ilaa iyo Madiine isagoo jooga uu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo saasi ku islaamay. Salmaan Al-Faarisi markii dambena Bihirsh iyo Eeraan raggii furanayay buu ka mid ahaa. Markaa nin da'diisu aad u weynto 200 dhaaftay buu ahaaba la ydhaha. Calaa kulli xaal, Salmaan ra'yuu keenay ah annagu haddaanu reer Bershen, waa nin xadaarad kale ka yimid Eeraan oo labadii dowladood ugu waaweynaa markaa dunida ka tirsan. Annagu, buu yidhi, dhulka iyaga markaa ciidina soo weerartayna aanu aragnayna laga xoog badan yahay, waxaanu samayn jirnay khandaqna, god baanu isku wareejin jirnay magaalooyinka. Yani magaalooyinkii hore waxay lahaan jireen suur ku wareegsan, meelaha haddee laga soo geli kariya waxaasoo dhanna god baa lagu wareejin jiray. Qaarkoodna god baaba suurka dayrka magaalada dushiisa ayaa god lagaga samayn jiray. Qaarkood biyay xataa kusii wareejin jireen si aanay u suurtogelin magaaladan in ciidan furan karo oo la soo geli karo. Wuxuu yidhi, annagu markaa nala soo weerara nooca kan god baanu samaysan jirnay. Waxaa la eegay markaa magaalada Madiina qaabka u dhisnayd. Madiina labada bariga iyo galbeedka laba xaraa kaga yaalay, koonfurtana basaatiin baa kaga taalay, waqooyigoo qura furan markaa oo meel laga soo geli karaa, Jabal Uxud iyo xagga ay ka xigaan. Waqooyigoo qura ayaa ah magaalada Madiina dhanka laga soo geli karaya. Dhankan kale waa dhan inta badan degaankii iyo beerihii iyo buuro xaraadi ay isku xidhan yihiin. Maadaama ay saddexdaas shay isku samaysan yihiin, waxa adag in fardoolay iyo geel dad fuushan iyo waxaasi ma soo geli karaan. Ciidan yaroo luga iyo meelaha dadka soo dhaadhaca mooyaane, ciidan kastaan u ballaadhan dhulu soo mari kara maaha. Dhulka qudhee la soo mari karaa waa Madiine xaggeeda waqooyi. Xaggeeda waqooyi markaa go'aana baa la qaatay in khandaq la qodo, in god la sameeyo. Khitada difaaca ah ee uu soo bandhigay, siday culamada taariikh wariyaan, Salmaan Al-Faarisi, wax mucaarada may sheegin culammada kale. Waxaad mooddaa in ra'yigaasi la qaatay, waayo waxaa muuqda Uxud iyo dhibtii muslimiinta soo gaadhay iyo maanta sida muslimiinta looga tiro badan yahay, mujtamaca Madiine oo aada u yar, lagaba yaabo mujtamaca Madiine ku nool oo dhamme ciidankanba inaanu gaadhin marka rag iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisaba laysku daro. Ay habboontahay markaas kulamaa la kala fogeyn karo labada ciidan oo wax laysku tuuro mooyaane safafku aanay isdhex geli karinba, waa mar kastoo muslimiintu ay faa'iido joogaan. Ra'yiga kan baa la qaatay, god baa la qoday markaas labada xarra isku xidhaya, labada buurood ee guban ee hareeraha ka xiga god isku xidhaya oo xagga waqooyi oo dhan magaalada ka maraya. Markaa godkaasi labada dhinac isku xidhaya, culamada taariikh axaadiis badan oo aan sanadkooda xooganayn bay ka soo arooriyaan inta uu leegyahay, waana waxyaabaha la iska tasaamuxi karo fi taariikh, waayo caqiide iyo shareecatoona kuma saabsana. Marka haddaynu sheegno waxa ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay dhahaan godku ilaa 5000 oo dhudhun buu dherarkiisu ahaa, ballaciisuna ilaa 9 dhudhun buu ahaa baa la ydhahdaa. Hoosna waxay ku tilmaamaan 7 ilaa 10 ayuu u dhaxeeyey inta hoos loo qoday. Idan waa god aada u weyn, god xaggaa 5000 oo dhudhun gaadhaya oo ballaciisaasi uu godku yahay 9 dhudhun. Yani waa meel aan awr iyo wax iska tallaabi karin, fardaana faras un dee si gaara loo carbiyey mooyaane, ciidan caadiya waa meel aanu mari karin. Hoosna u qodan 7 dhudhun ama ilaa 10 dhudhun u qodan, waa god aada u weyn. Weliba waxay sheegaan 10kii saxaabiba 40 dhudhun baa la yidhi qoda. 10kii saxaabiye kastaba 40 dhudhun ayaa la yidhi qoda. Muhaajiriintu waxay yidhahdaan dhinaca xigta bariga ayay ka soo bilaabeen ilaa iyo Xusn Dabaab ay soo gaadhsiinayeen. Ansaartuna waxaa la yidhahdaa dhinaca galbeed bay ka soo bilaabeen ilaa iyo iyana Xusn Dabaab xusniga la yidhahda ayaa udhexeeyey baa la yidhahdaa labada dhinac. Xafrigaasay muslimiintu wadeen, godkaasaa la qodayay. Waktigu waa waktigii qabooba ahaa ayuu ku beegantay. Marka waa jiilaal, jiilaalkana Madiine aad bay u qabowday, dhaxan aada u xun baa ka dhaca. Wakti abaarana waa iskaga beegantaa la yidhi, gaajo aad u badan baa jirtay. Iyadoo labadaasiba jiraan oo se axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, gaajo iyo abaariba iyadoo ay jirto ayaa godkan la qodayo ay muslimiintani wadeen oo aanay wax la cuno aanay haysanin. Waxaad ka garan kartaa Axaadiista saxiixeynka ku soo aroorto qura haddaynu tilmaamno dadka iyo gaajada haysay, Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay kuf yaroo shaciira, shaciirka midhaa ma kala aqaane, waa qamandiheed, waa noocaasi un mid ka mid a sarreen, kuwaas baa mid ka mid ah la yidhahda shaciir. In sacab buuxiso oo heed ama qamandi ama sarreen waxaasiya ayaa qof la siinayay buu leeyay, oo lagu soo daray subag uraya, biihaalatin sanikha, subag yaroo gabow wuxuu ka qabo, yacni isbedelay oo riix leh ayaa dadka lasoo hordhigayay buu leeyahy, iyagoo dadku ay gaajaysan yihiin. Hunguriga markay sii marayso urtay kugu haysaa kaaga daran buu lahaa waxaan la cunayo, yani gaajada iyo dadku wuxuu cunayey hunguriga ka daran. Waxaa kugu filan xadiidka maalan Imaam Tirmidi warinayo, Abu Talxa baa wuxuu leeyay nebigaanu u nimi annagoo gaajo ka ashtakoonayna oo le meeshii gaajaan hayso, dee waxba wax gaajo jira ay sheegaya. Markaasaanu calooshayada tusinay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo dhagax dhagax caloosha ku xidhan, gaajo daraaddeed bay dhagax caloosha ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna beerkiisu ka qaaday buu yidhi marado, isagu laba dhagax buu xidhnaa buu yidhi. Yacni gaajay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen dhagaxbaa caloosha noogu xidhan gaajo daraaddeed. Wuxuu tusiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa isagoo isna beerka laba dhagax ay ugu xidhan. Iyadoo caynkaasiya haddana saxaabadu dadaalayeen oo la isku dayayey in la qodo oo aan haba yaraatee loo nasanin. Waxaa axaadiista qaarkood tilmaamaya, yani wuxuu maalan xadiiska Bukhaari warinaya, Jaabir uu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay maalintii Khandaqa waanu qodayn, dabeetana kudya shadiida ama dhagax baa nugu soo baxaya adag oo aanu u taag weyno. Markaanu u taag weynaanu nebiga u yeedhaynay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku daadegay, uu odhanaya aniga ku degaya ii banneeya, isagoo caloosha dhagax ku xidhan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna maalmaha qaarkood saddex saddex cashaanu joognay buu leeyahy oo laa nudiiqu dawaaqan, wax la dhadhamiyo annagoo aan dhadhamin. Yani rag godadkaana qodayo saa u shaqaynaya, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomataba ka daadegin, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomata ka daadegaynin. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada inay u dagaalamaan ayaa qadaayaadkan keenayay. Dhammaantoodna godadkan waa la wada qodayay, iyadoo aan ninnaba ka dib maraynin, iyadoo dhaguxu caloosha ugu xidhan yahay, iyadoo baahidu sida tan u badan tahay ayaa la waday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas buu kagala qaybgelaya, uu kula waday, isagoo ay yacnii heesahan yaryare godadka lagu qodiyo waxa kanoo kale iyadoo la wada wado, oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira fagfir lilansaari waalmuhaajira", ama "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fagfir lilmuhaajiriina walansaar". Labadaba waa la soo aroriyey. Ilaa uu nololay ma jirto ta aakhira mooyaane. Yacni adduun gaajadii iyo dherigtii waa isku nooc, nololay ma taalle adduune. Ilaa nololay ma jirto ta aakhira mooyaane ee dembigooda dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta, ayuu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waxay markuu weedha yidhaha ama beytka markuu nebigu qaado, iyana way u jiibinayeen iyagoo le: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqaynaa abada." Riwaayaadka qaarkoodna "cala alislaami maa baqaynaa abada". Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed heshiiska la galay inay la jihaatamaan inta ay nool yihiin, dagaalka inay la galaan nebiga maciisa, saasaanu heshiis ku gallay. Iyana heestaasay dhanka kale ka qaadayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala qaybgelayay godka qodistiisa, laakiin ma ahayn kala qaybgalku kanay madaxda maanta sameeyaan ramsiya, yani dad meel ka shaqaynaya intuu yimaado idhaa masharafada dhibantu xabad ku saydho, uu dabeetana dhaqaaqo isagoo taygiisa xidhan. Kaama ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu ula shaqaynayey, isaga oo ciidda guraya. Isaguna saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy waxaan arkayay nebiga oo boodhkii iyo wuxuu siiga siday ay ciiddii qarisay buu leeyahy. Timo badan buu ku lahaa buu leeyahy calooshiyo dhulkan oo meeshoo dham ay wada boodh iyo siiga tahay. Ciiddu sidaa u gurayay, ciiddoo qura muu guraynine. Waxay saxaabadu tilmaamayaan marka ay nagu adkaato ee meel la jebin kari waayo ama daraqlayaasha ay u taag waayaan ay timaadana, isagaa loo imanaya: "Ilahay rasuulkiisiyo, halkan waan u taag weyne, anaa daadegaya, ii dhiiba," buu lahaa markaa madaraqa. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida askari iyaga ka midii uu shaqaynayay unbuu ula shaqaynayay, ee mid ramsi oo ah in maqas lagu jaro ama majarafad inta la daro in la dhaafo ah Muu wadin ama hal dhagax inta la dhigo in dhinac kale laga maro dadka, taasi may ahayntiisu iyo si dhaba ayuu la shaqaynayay. Waxaa dhacaysay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa la idhaha maalintaasi wuxuu aad ugu heesayey o uu qaadayey kalimaat, yani gabay uu leeyahay Cabdillahi bnu Rawaxa, gabaygiisii ahaa: "Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alala ragabuu calayna." Wa fi riwaaya, yani riwaayad kalea jirto aan ragibuu sheegi jirin, ina alala qad bagaw calayna, riwaaya kaloo sheegtaa jirta. Calaa kulli xaal, gabaygaas buu nebigu qaaday isagoo weedha ugu dambaysa kolba jiidaya. Yani waa waxyaabahan lagu madadaasho marka shaqada la wado, hobiya hidowda, kaas buu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay marka ay gaajadu badatay ee rabshadu ayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa juhud iyo dhib haysata. Markaasaa haweenaydiisii buu tego, wuxuu dhinaa wax la cuno ma haysaa? Waxar yaroo meesha joogay, neef yaroo adhiyoo meesha joogay iyo in yaroo shaciiray tidhi, dee intanna aan cajiimo, neefkanna wuu qalay, birtuu mariyey. Waxay tidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u taguuna dhegta u saaro, isaga iyo dee midh kale hadduu soo raaci karaa soo raacano ha yimaadaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyay nebigaanu imi calayhi salaatu wasalaam gaajadii markaan yaaba iyo dadkii siday yihiin. Markaasaan u yeedhaan idhi: Ilahay rasuulkiisa iyo in yaroo raashin aan sameeyey ina keen. Jaabir ibn Cabdillahi markaa wuxuu rabaa inuu nebiga u qarsado oo dee intan yar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siiyo. Ilahay rasuulkiisa iyo in yar baan halkan ka sameeyey ina keen. Nebigu ciidankii meesha qodaya buu yihi: kaalaya, Jaabir baa raashin inoo sameeyeyna soo dareeriya. Waa waxar yar waxa la qalay. Ciidan dhowr kun oo nin ama 1000 nin ka badanina waxbay qodayaan. Wuxuu yidhi: soo dareeray, Jaabir baa raashin inoo sameeye. Jaabir wuxuu leeyahay markii uu u dhawaaqay ayaa rag 1000 nini soo dhaqaaqe. Dabeetana waan kajilay buu yidhi, waxaan sameeyaan garan waaye, waa iska horgalayna wadi buu yidhi. Gabadhii waxay aragtay dee ciidankii muslimiintaba soo dareeraya, waa arka yar qashay iyo inta yare raashini. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baa inoo barakeynaya, bermada yare bahasha ku jirto dherigana dabka ha ka qaadina. Ilaahay baa u barakeeyey. Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dhargeen oo la wada cunay, iyo intii yare cajiinkii khubuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana markay ka dhargeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way ka sii dhargeen baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reero kale ugu sii geegeeyeen. Yacni wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey. Mucjisaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna boodh lahoo sida ciiddii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nebigu ku yidhi: taqtuluka alfi'a albaaqiya, kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nebigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiye ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha ka midi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: Ilaahay rasuulkiisiyo dhagax waanu wuu furmi waa noo dabci waaye. Dabeetana xadiidka Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya maalan intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kaiiban ahyal aw ahyan buu riwaayadda xadiidku tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiid kale oo iyana ku soo aroortay baabkana ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Nisaa'i ay soo arorinayaan oo Ibnu Xajar sanadkooda oo Xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimi meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay, isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxuu yidhi: Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: Ilaahay baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam, Ilaah baan ku dhaartay waxaan arkayaa guryaheedii cascasaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, Ilaahay baa weyn, Waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Iran, furayaasheedii baa lay siiyey. Wallaahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad, gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana iminka maqashaan la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cas ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda bini aadamku way soo noqnoqotaan. Waa labadii guri labada dowladood hore ee waqtigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cas ee Madyan, Iiraanna waxaa looga talin jiray guriga cad guri la ydhaaho. Laba qasriyo midna casaan iyo midna caddaan yahay bay kala lahayd. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa lay siiyey Yamanna furayaasheedii. Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makaani haadihi saaca. Halkaa aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akhrinayaa iyadoo Madiine ay hadhsan kari laayihiin saxaabadu, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, wakhtiga dhaxanta, yani gaajada lamaadka calool madhan baa gaajoota seedba, hadday dhaxani jirtana oo gaajadu way ka sii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 oo askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axsaabtiiyo wixiisa soo ursaday kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Haada maa wacadana Allahu warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul noo yabo haye. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima baa Ilahay yidhi. Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyay ma jiro. Amaa munaafiqiintii, Ilaahay wuxuu iyagana wuu ka warramay munaafiqiintii iyo dadkii ducafaaul iimaanka ama marda alquluubka ahaa. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura baa Ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa Ilaahay leeyahy munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura." Ilaah iyo rasuulkiisu noomay yaboohin kada iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaha bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen: Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyobaa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayna maanta waa soo kaaji kari la'ay, yani inaanu kaadi tagnaanu aamini kari la'nay ayay shubayeen. Ilahay baa wuxuu leey: "Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana Allah warasuuluhu ilaa quruura." Ama waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla Yatriba laa muqaama lakum farjicuu wayastadinu fariiqu minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat Laxzaab aayaadka badan Ilahay kaga warramay: "Walow dukilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitna laaatowha wama talabatuu biha ila yasiira. Walaqad kanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahd llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Qul man da ladii yacsimukum min Allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Qad yaclam Allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila. Ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata Allahu acmaalahum wakana dalika cala Allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wan yaأti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum maa qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasoo dhan oo ka mida suurat Alaxzaab, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weedhaha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana Sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan. Markay nabaddu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr baa Ilahay leey, carab dhaadheeroo seef oo aan dadka qofna ka nabadgelin bay marka nabaddu joogtana wadaan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Marka dagaalka la sheega iyo mushkiladda la isugu yimaadana waxay ku eegayaan baa Ilahay leeyay, yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriye dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mowqif aada u xaraja. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa ku soo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nebiga u yimaadaanba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu ka soo socdaa, guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo. Inay Ilahay waa kale yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye, waxay jeclaan lahaayeen baa Ilahay le inay miyiga ku maqan yihiin inta maalmaha waxa kale jiraan, inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yas'aluuna can ambaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warka un inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaana maa qaataluu ilaa qaliila baa Ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yacni nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqogeliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wareeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aada u adag baa ku soo kordhay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaaha Salc ee Madiine gudaheeda ku taalla, khandaqana wuu u jeediyey. Nimankii gaaleedna waxaynu nidhi waxay soo degeen ruuma bayna aljurfi waalghaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meelah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriya uu leeyahy Quraysh iyo axaabiisteed iyo dadkay wadatay ilaa 4000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu siira si ay u arooriyaan, laakiin sanad xooggan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuuzi maalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii ka soo hadhay bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariya baa Madiine dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay, culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan, inkastoo Ibnu Xasam isagu uu leeyahay waa nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay. Laakiin ra'yi iska qaldan buu isagu ku dhiso ah maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruun oo ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaana asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kaba badnaayeen waxaa sheegaya xadiidkii Jaabir inta cunada isugu timaaba kunahay. Xadiidkii Jaabire saxiixa ahaa intii cunada ka soo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la yidhahdaa ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay dhahaan ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhaahdo oo ilaalo ah ayaa jiray. Si kastaba ha noqotee waxaynu leenahay taariikhda taamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhodhoweeyey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, ayuu nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Khatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey, waa nimankan uli Yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar ka mid isay sheegayaan tidhi waxaanu siinaynaa nis timirta magaalada ah. Waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaamu Bazaar warinayo, isnaad xasan oo ku warinaya, Abu Hurayre laga warinayo, qaa'idu Bani Mura oo Alxaaris ah ayaa warkan wadwaday iyo mufaawadaadka. Calaa kulli xaal waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan.
Laakiin heshiiskaasi intaanu dhammaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, Carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socduu nebigu wuxuu isugu yeedhay labadii nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu u soo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxyi kugu soo degay baa isagoo waxaad adigu doonayso aanu kuu yeelno, mise waa arrin aad annaga daraaddayo noo yeelayso, yacni Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtayda iyo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay, bay yidhahdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiido dagaal iyo ciidanka in la iskaga kala jebiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu u yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa inaga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsado mooyaane xabad timira weligeena lagama qaadin. Maanta oo aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu ciseeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leedahay bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda, bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga soorro iyo midaanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah, bay dhahdeen, innagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu aqbalay, mufaawadaadkiina uu joojiyey, dagaalku inuu saasi ku socdo. Ninkii Xuyey ibnu Akhtab la odhan jiray, habarqaba ahaa. Xuyey ibnu Akhtab waa nin Yahuudda odayadeedii ka mid ah, Nebi Maxamedna markii dambe sodog u noqday, Safiya ninkii dhalay weeyaan. Xuyey ibnu Lakhtab waxaa la yidhahdaa wuu soo dusay, waa qoladii axsaabtan isku soo ururisay. Reer Banu Qurayda u yimi, reer Banu Qurayda oo weli iyagu heshiiskii nebiga ay la galeen iyo mucaahadadii ku jira oo aan ka bixin. Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi, cidlaa fadhida. Waxaa la yidhaha Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jira uu yimi oo albaabka kusoo garaaco, uu ka furi waayo. Akhiiran culamada taarikh warkay sheegaan o dhan markaynu soo ururino waxa weeyaanuun Kacab ibnu Asad wuxuu ku yidhi, maanta jaanis haysataa, waxaan kuu wadaa 10,000 oo askari oo Carab oo dhan ah. Dee jaaniskii maantuu joogaaye, Maxamed cidi sii dayn mayse, guushiyay ku seegine, dagaalka dhankaaga adna kaga soo wad oo hoostana dagaalku ha kaga baxo, marka saasaynu ku jebinaynaa ciidankiise. Waxaa la yidhaahdaa culamada taarikh waxay yidhahdaan in badan buu iska adkeeyey, waar orodo, waxaanad waddaa waa share, iga tag iyo dhibbaad ii wadaa iyo anugu ballankaygaasaan ilaalinaya, Maxamed wax dhibaato ah kamaan arag. Laakiin ninkan Yuhuudigaa waa la hungurigeliya wax lagu wadaba, kanuu yimaa mid shaydaan ahaa. Sidii ugu waday wuxuu ku qanciyey inuu isna ballanka ka baxo. Yahuuddii reer Banu Qurayde Madiine gudaheeda deganaydna iyana markaa ballankii way jebiyeen, dagaal bay ku talagaleen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam war kalea markaa soo gaadho o odhanaya ciidankan 10,000 kuna ina dul fadhiyo mooyaane, gudaha Madiinana ciidankii kale nimankii reer Banu Qurayda heshiiskii jebiyo iyana waa soo dagaalgelaya. Waxaa la yidhi Zubayr ibnu Cawaan buu u diray bal inuu arrinkooda soo indhaindheeyo. Zubayr baa ka soo noqday oo ka warramaya in arrinkooda aanu hagaagsanayn. Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr waa markuu lahaabaa la tilmaamaa. Calaa kulli xaal, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diraa la yidhi Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii oday ee Ansaareed. Wuxuu yidhi, u taga nimanka Yuhuudeed oo warcad iiga keena. Waxay yidhaahdaan culamada taarikh, waxay sheegaan weliba kusii korkordhiyaan, wuxuu ku yidhi haddii arrinkoodu uu yahay inay ballankii ilaalinayaan na si cad iigu sheega, dadku ha wada maqle, kollay wararmaa dee soo baxbaxay oo magaalada ku jira. Haddii uu yahay arrinkoodu inay jebiyeenna ii maldaha oo waxaan idinku fahmi karo un ii tilmaamo. Nimankii way u tageen, waxay u tageen nimankii oo ballankii buriyey. Riwaayaadka taariikhda qaar ka midina waxay dhahdaan xataa way jeexjeexeenba waraaqdii heshiiska lagula galay oo aan heshiis kula jirin, ilaa iyo koox yar mooyaane. Bani Sacna niman la yidhaahdo qura ayaa ka soo hadhay oo iyagu yidhi annagu sidii baanu heshiiskayga ugu jiraynaa. Intii kale oo dhan markii Xuyay ibnu Akhtab uu qanciyey ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad Alquradi, waxay isku raaceen in la jebiyo. Wuu soo noqday markaasiyo wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaas warkoodiina uu ay ka baxeen. Inkastoo ay culamaai taariikhka rag ka mid ay yidhaahdaan warka hoos bay ugu sheegeen oo cadal waqaara bay yidhahdeen, cadal iyo qaarina oo qoladaynu soo marray, saxaabadii intay yidhahdeen qur-aanka noo dhigdhigaan inugu dar, dabeetana laayay. Yani qadar waa khiyaamayana sameeyeen un farsamo ah, laakiin warkani ma qarsoomayo, mujtamacii wuu dhex galay, warkanina wuu soo baxay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramaya: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Waa ka Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan baa Ilaahay leeyahy markay xagga sare iyo xagga hooseba idinkaga yimaadeen. Xagga sare waxaa ka yimid dee gaaladii, xagga hoosena waxaa ka soo baxay ciidan kaloo Yuhuudi leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed. Qofku markuu baqayo si fiican waxuma eego, kolba meelbuu indhuhu waa yaacyaacaan, waa ordaan. Waid zaaqat alabsaar baa Ilahay leeyahy markay ishu joogsan weyday. Wa balagat alquluubu alxanaajir, wadnuhu markuu dhuunta yimi baa Ilahay leeyahy. Xanjaradu waa tan, kaanamaa wadnaha dhugdhugtiisa ee halkan uu timi. Qofku markuu baqayo waxaad moodaa wadnuhu halkii uu ka dhugdhuglayn jiray inuu soo dhaafo, meel sare inuu ka digdigleeyay. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy wabalagat alquluubu alxanaajir, markuu wadnuhu dhuunta soo gaadhay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Watadunnuuna billahi dunuuna, ee malayowga aa malmalayseen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Malayow la malmaleeyey, gaar ahaan nimankii munaafiqiintii iyo dadkii ducafada ahaa, maluhu uu ku tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun baa Ilahay yidhi. Meeshaas baa Ilaahay yidhi mu'miniinta waa lagu itixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiida baa Ilahay yidhi, waa la gilgilay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, gilgilan adag. Dagaalka kan Khandaqo ama axsaabtu waxay dhahdaan xarbul acsaab buu ahaa. Dagaal neerve iyo baqa iyo warwar iyo deganaanshiye la'aan iyo naxdin buu ahaa, ee intuu dagaal seefeed ahaabaa yaraaba. Muslimiintii sida tan baa ku dhacday, aad bay u gelgilmeen, laakiin dadkii ahlu iimaanka waa sugmeen. Munaafiqiintii iyo dadkii ducafada oo dhammina aad bay u lumeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay qadiyaddatani sii dhacday, waxaa la yidhahdaa dawriyaad kiibuu sii adkeeyey ciidankii roondada ahaa. Salamata ibn Alaslam Alawsiy oo 200 oo nin wata iyo Zayd ibnu Xaarisa bay yidhahdeen oo isna 300 oo nin wata ayaa waxaa laga dhigay inay noqdaan bal roondada wareegaysa ee reer Banu Qurayda iyo waxa kan dadka ka ilaalinaya. Muslimiinta dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo wixii oo dhanna xusuun baa lagu guray qalcadaa inay galaan oo aanay soo bixin dadka ducafadoo dhami, iyana qalcadaa lagu guray. Quraysh waxaa la yidhahaa markay meeshii timi waxaanay filayn bay la kulantay. Quraysh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii ay wadatay dee waxay tilaaheen saa u guuraysaan unbaa dee Madiine intaa gashaan xagga kale u rogi doontaan. Siday u guurayeen unbay god soo duldegeen. War waxaan meesha laga sameeyey waa maxay? Fajiciso cusub bay ku noqotay. Waa fakereen fakereen si godkan loo galo oo waa u taag waayeen. Waxay isku dayeen in uun bal meel laga tallaabi karo ama burijo yeerar ama wax inay sameeyaanoo meeshii waxa ay ka samaynayaan uunbana ciidamada muslimiinta waxaa la faray uun inay gamuunka adeegsadaan, warmaha iyo leebkuunbaa la boobsiiyaa un. Dee ciidan 10,000 ila meel yaroo bridge yar isugu iman maayo, waxa yaree meel la saaro ama la taaba inta joogtaba gamuunkaa leefta. Dabeetana way soo tallaabi kari waayeen. Waxaa la yidhahdaa xisaarkii bay waxay noqotay inay iyana dul fadhiistaan. 24 maalmood ayuu xisaarkaas socday, siduu Ibnu Sacad tabaqaadkiisa xadiis sanadkiisa oo yani ilaa mursal Saciid ibnu Sayib, Saciid ibnu Lmusayib uu ka warinayo, sanadku saxiix yahay. Maraasiisha Saciidna insha Allah waa khayr badanta. Culamaai taarikh kalena bil bay sheegaan, adigu muddo bil ku dhodhow. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahay 20 casho ku sheegaan, laakiin muddo bil ku dhodhow ama bil gaadhaysa ayaa la isdul fadhiyey oo meelay ka soo galaanna la waayey.
Ciddii istidhaahdo soo galana laga dhergiyey leebkaasi iyo gamuunkaasi. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh oo dhami ilaa shan nin baa mar koox yar ay hogaaminaysaa isa soo maqiiqday bay dhahaan. Kooxdaasi Ibnu Isxaaq shan nin meelahaasu ka sheega. Calaa kulli xaal, waxay tilmaamaan koox yar oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Wad ayaa ka soo booday meesha. Camar ibnu Wud waxay yidhahdaan waa ashhar faris Quraysh ay lahayd marka la isku daro, Quraysh o dhan marka la isku daro waa dagaalyahankooda koowaad bay idhahdaan. Yani waa markay faanfaaniyaan waxay odhan jireen 1000 nin buu u dhigmaa. Camar ibnu Wad kooxuu hogaaminayo ayaa ka soo booday oo niman dhowrina la socdaan baa la idhaahaa, Nofel Ilmakhzuumi iyo Cikramat ibn Abijahl iyo dhowr nin bay tilmaamaan. Adigu raggoodii roonroona ka midina ay la socdaan baa meesha ka soo booday baa la ydhahaa. Hase yeeshee markiiba mubaaraso yaa igu soo baxaya buu yidhi baa la yidhi. Waxaa la tilmaamaa Cala u baxay bay yidhaahdaan. Axaadiistu ma aha saxiix masalada tan ku soo aroortay, laakiin waa kuwaynu nidhi waa masaaisha laska waa maraasiil Zuhari ayay ka mid tahay, laakiin maraasiishaas ma xoog badna. Waa loo soo baxay, Caliy bn Abi Aalib baa u baxay baa la yidhi, mubaaraso ugu baxay. Waaba iska cadhaysiiyaa la yidhi, anigaa inan yarii soo baxaya maanta, dagaal rasmiaan dagaalamaya. Faraskiina wuu boqonogooyey bay yidhahdaan. Warar badan bay sheegaan qolada siirada warisa. Si kasta ha noqotee, ma liibaane ma liibaanin ee waa la dilay. Cali baa ka takhallusay ninkoodii ay lahaayeen 1000 nin buu u dhigmaa. Nofal ninkay ku tilmaamayeenna Zubayr ibnu Cawaan baa dilay. Baaqigiina way yaaceen baa la yidhi. Labadaa markii laga dilay ayay baaqigoodiina dib u carareen baa la yidhaha. Laakiin waxaad ka garanaysaa uun dhibtu siday u badnayd iyo dagaalku siduu u taagnaa. Wakti bay gaadhay muslimiintu iyagoo soo taagan salaadu ay ka tagto, la ilaababa. Maxaad u malaynaysaa meel nebigiina joogo salaad casrna la xasuusan waayey? Salaaddii casar intay soo gashay qofba uu xasuusan waayey oo Cumar oo qaylinaya uu yimi oo yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaadii habaar ku dhacani, salaaddii casarna maanta way ilowsiiyeen." Oo nebigu yidhi, "Anama tukanin." Yani ilaa hada alxad sidii dagaalka iyo dhib u adkaayeen maalmahan ay u joogtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasuusan waayo salaada casar, oo dabeetana cadceedda oo dhacday kadib la tukaday salaadii casar. Cadceeddu markay dhacday baa casar la tukaday oo haddana maqrib la tukaday. Waayo waktiga kan waa intii aan la jidayninna salaatulkhawfka, yani sharciga islaamigu iska soo dabadegayay. Marka waktigan Khandaq bay culammadu yidhaahdaan may soo degin salaatulkhawf iyo qaabkii loo tukanayay. Dee qaab caadiya in loo tukadabaa saaray, taana may tamakunin, saas daraaddeed bay ku tagtay. Laakiin ghaswatu Daat Riqaac aynu dib ka arki doonno, culamada qaarkood halkan way ka horaysiiyaan, laakiin waxyaabaha lagu bushiyo waxaa ka mid a salaada tan sidan loo tukan kari waay. Waayo haddii salaatulkhawf la garanaya bay leeyihin, dee may tagteen, sida tan baa loo tukan lahaa. Waxyaabaa lagu bushiyo bay ka mid tahay ghaswatu Daat Riqaac. Marka waxay dhahdeen ilowba ilowa inay Khandaqa ka dambaysay, say culammadu u badan yihiin. Salaadii casar xataa way dhaaftay. Waxaa la yidhahdaa dagaalkan oo muddadaasi socday cid badani haddana ma dhimanin. Markay geeri noqoto, waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo toban qof baa labada dhanba marka la isku daro ka geeriyooday. Dhowr iyo toban qof ayaa labada dhanba ka geeriyooday. Akram Diyaal Cumari maalan wuxuu soo aroorinayaa muslimiinta inay sideed ahaayeen, waa sida siirada Ibnu Hishaam iyo Tabaqaat Ilkubra ay qorayaan. Culimo kalena qaarkood malaba ka yareeyeen ma rajaynaya. Si kasta ha noqotee, waxaa meeshan ku geeriyooday waa dad yar. Weliba sideedda waxaa ka mida baa la leeyahay Sacd ibnu Mucaad, labadii nin ee Ansaar u talin jiray nin ka mid ah, Sacd ibnu Mucaad Aws baan rajaynaya buu ayuu isagu u talinayay. Isaga dhudhunka waxaa kaga dhacay meel xidid ah, gamuun baa ka galay, dabeetana wuu dhaawacmay. Dhaawacaas buu u dhiman doonaa. Intuu dhaawacmay buu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabeetana masaajidka gudihiisu khaymo yar uga sameeyey. Khaymadaas buu jiifay ilaa iyo Banu Qurayda waa ninkii xukumay kadib ayuu shahiidoobay. Muslimiinta waxaa la yidhaahdaa dad sideed meelaha gaadhaya, qolada kalena dadaan ka badnayn ayaa ka geeriyooday baa la yidhaahdaa. Dadka badhna waxaabay ku sheegaan afar meelahaas ay ahaayeen, gaaladana waxay dhimatay. Si kasta haatee, dagaalka Khandaqu waxaa la yidhahdaa waa dagaalkii la galo ee Quraysh iyo muslimiintu ay wada galaan kii ugu dhimasho yaraa. Haddana waxaa la yidhahdaa waa kii ugu warwarka badnaa.
Marka la eego wakhtiga uu socday oo dagaal hore la isugu yimo, bil dagaal lagu jiray ma jiro. Dagaalkani bil buu socday. Bishaas dee weerar iyo rogaal celin iyo godka karaw iyo mooyaan laysu soo gelin baa bishaas dhan la waday. Isla markaas Qurayshi dagaalkan waxay noqotay iyadoo aan guushay rabtay gaadhin. Waxay culamaai taariikh sheegaan halkaa markay maraysay ayay waxay yidhahdaan Nucaym ibnu Mascuud Alkhatafani, nin Khatafaan ka tirsan unbaa islaamay bay yidhahdeen. Waxaynu joognay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay Madiine dul joogaan ciidan 10,000 gaadhaya oo askari. Isla markaa waxaynu kaloo soo aragnay iyadoo Yuhuud, gaar ahaan nimankii reer Banu Qurayda la odhan jiray, ay jebiyeen heshiiskii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la galeen, oo iyana xagga gudaha ay kacdoon ka sameeyeen, iyadoo markaa magaalada kor iyo hoosba ciidanku ka joogo. Waxaynu idhi dagaalkan geeridiisa iyo dhimashadiisu ma badnayn, ee dhowr iyo toban qof bay ahayd labada dhanba marka la isku daro, laakiin wuxuu ahaa xarbi alacsaab, dagaal aad uu kacday dadka dareenkooda iyo malayaashiiyo waxa jira. Waxaynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku dayay inuu ciidanka kala jejebiyo, laakiin ay diideen labadii saxaabiya uu la tashaday ee ansaarta madaxda ka ahaa. Waxaa la yidhahdaa iyadoo dagaalku markaasi meel adag uu marayo oo iyada la hubiyey reer Banu Qurayda, sida xadiidkii saxiix ee Sacad Zubayr ibnu Cawaam inuu nebigu diray uu sheegayo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtu ku badantay oo uu Ilaahay in badan barayo nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma munzil alkitaabi sariic alxisaab ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wazalzilhum." Ducooyinkaasuu nebigu akhrinaya isagoo aada ugu celcelinaya baa la yidhahdaa. Ilaahay kitaabka soo dejiye xisaabtiisu ay degdegka badnaydo, Ilaahu kuwan maanta jebi, Ilaahu jebiyo gilgil. Baryadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryayey. Waxaana iska muuqatay markii dambe oo soo baxbaxaysay xisaabku ama go'doomintani markastoo ay sii dheeraataba macnawiyaadka ama dareenka ay qabaan ama moralka ay leeyihiin dadka axsaabtii inuu sii liidanayay, waayo waxay ahayn jaabo jaabe kale ahdaaf. Xilfi waa wada ahaa in islaamka lala dagaalamo, laakiin xilfi ha lahaadee isku hadaf lama ahayn. Quraysh hadafkeedu waxay ahayd in muslimiinta lasoo dabargooyo oo mar nimankaa ay ka soo takhallusaan. Acraabtiiyo reer miyigan kale waxay ahayd hal booba inay soo helaan oo magaalada soo bililqaystaan, oo iyagu wax kaloo badan umay soconin, Madiine iyo timirteeda iyo waxoogaagaa inay soo bililqaystaan bay u socdeen. Yahuud waxaad mooddaa inay mutaradid ahaayeen, inay noqnoqonayeen oo cahdigii way buriyeen, laakiin haddana dagaal toosa weli may gelinu, si uunbay godadkooda ugu jireen oo islahaayeen armaa laydinkaga baxsadaa oo nimankaa kale ay iska noqdaan. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan xadiis aan sanad lahayn oo Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba iyo Waaqidi iyo nimankaasoo dhamme akhbaar iyo xikaayaat baa la sheegaa ku saabsan nin saxaabiyo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud oo Khatafaan Ashji ahaa, qabaa'ilka Khatafaaniyiinta ka tirsanaa. Nucaym ibnu Mascuud ibnu Caamir Alashjiciy oo min Bani Khatifaana, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa, say akhbaariyiintani soo wariyaan, nin soo islaamay oo islaamkiisu uu cusbaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxaanu ahaa dee Khatafaan nin ka tirsanoo dadka dabadda ka yimiya. Marka islaamnimadiisana cidima ogeyn baa la yidhahdaa. Quraysh iyo acraabtii iyo Yuhuudda iyo waxaan oo dhan cidina ma ogeyn. Waxay yidhahdaan ninkani mutalafkii uu ku burburay dagaalku waa ninkii dhisay bay ku tilmaamaan. Waxay yidhahdeen nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, say nimankaasi sheegayaan. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan soo islaamay, tolkayna weli islaamnimaday ma oga, ee waxa doonto ifar." Nimanka akhbaariyiintii waxay soo sheegaan war odhanaya: "Inamaa anta rajulu waaxid faqadil cana ma istataact, inama alxarbu khudca." Nin quraa tahay oo yacni nin hal qof oo ciidanka kusoo biiray wax badan soo kordhin mayside, nimankaa naga hoojiyo jebi inta aad awoodi karto. Sheekadaas waxaan idhi min xaytu sanad waxa saxay maaha, laakiin dee alxarbu khudca waa xadiis saxiix aynu naqaano oo Bukhaari ku yaala. Waa wax buu leeyahay Akrim Dayaal Cumari xafidahu llah, waa shay macquula buu leeyahay in uu ninkani waxaan adeegsadaa, waa shay macquula maadaama dagaalkuba uu khudcaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa farsamuu dhisay Uu ciidanka gaaleed ku burburiyo. Yahuudi markii horeba way shakisnayd. Dabeetana waxay Xuyay ibn Alakhtab waxay kula heshiiyeen inuu isagu qalcadda kula jiro. Markii horeba cahdiga la burinayo aanu bixin. Waxaa la yidhahdaa ninkan odaygaaba u tegey oo berigii horena xilfi wadaagiya waxay ahaan jireen nimankii yahuudeed. Wuxuu yidhi, bal warrama, soo ima garanaysaan oo nimaa garanaysaan may? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, nimankii Quraysh la odhan jiray iyo idinku isku dan ma tihidin. Qurayshi waxay doonaysaa inay dagaalkan gasho iyadoo dhulkeedii ka timo, carruurteedii iyo xoolaheedii iyo waxeediiba meel nabad ay u joogaan. Hadday guulaysatana way arki, hadday waxba u suurtoobi weydana dee way iska tegi doontaa. Idinkana waxaa laydin leeyahay ku dagaalama meel ubadkiinni iyo carruurtiinni iyo beedkiinni meeluu yaallo ayaa laydin leeyahay ku dagaalgala. Sidaa awgeed dee saani tala maaha. Hadday maanta iyagu iska noqdaan, idinku maxaa samaynaysaan? Waxaa u baahantihin buu leeyahay si dagaalku uu u dhaboobo inaad tidhahdaan rahaa'in Qurayshay, si aanu idinku aaminno odayadiinna qalcaddayada keena, duqaytidiina Abu Sufyaan iyo ragga lamadii oo raggaas qalcadda hanala joogaan, markaasi dagaalka waa idinla gelayna. Waa ra'yi bay yidhaahdeen, kanaad sheegtay waa ra'yi aada u fiican, waad tilmaamtay baa la yidhaha, arrinkii waad asiibtay. Ra'yigii baa la qaatay bay yidhahdeen inay dalbaan rahiino. Nimanka ikhbaariyiintii waxay sheegayaan wuu baxay, dabeetana Quraysh buu tegaye nimankii kale. Wuxuu ku yidhi, Qurayshay, nimankii yuhuudeed ballankii ay buriyeen waa ka qoomamoodeen, ballankii ay nebiga kula jireen ay buriyeen waa ka qoomamoodeen. Iminkana waxay leeyihiin ballankaa wuxuunbaa inaga soo celin karaa inagoo Quraysh madaxdeenna dhiibna. Intaynu Quraysh qabqabanno madaxdeeda aanu geyno Muxamed oo kuwaasi uu ku safro ayuunbaa dagaalka inaga soo celin karaa. Sidaa awgeed dee nimankaasi hadday idinla yimaadaan rahiimna keena iyo raxmaadna siiya iyo warkaa hadday keenaan, dee waataan idiin sheegay dan kalunbaa ka jirtee, bal iska jira. Nimankaasi warkoodii caynkaasu ayuu nuxnuxdoodu u socotee. Waxaa la yidhi Quraysh iyo Khatafaanna ninkani taluu sheegaya. Labada qoloba waxay dhahdeen laqad asharta bira'yi, talaad tilmaamtay. Yahuudi baa la yidhi way soo wardiratay say nimankaasi warramayaanoo waxay yidhaahdeen Qurayshay de idinku maanta inaad iska tagtaan waa suurtagal, inaa caynkan annagu dagaalkii waa idinla gelayna. Quraysh amar bay soo bixisay, war dagaalkaan weerarka qaadno. Nimankii waxay dhahaan waa idinla qaadaynaa weerarkee, laakiin horta waa inaad keentaan cid nala joogta. Quraysh iyo Khatafaan waxay dhaheen waa warkii uu Nucaym ibnu Mascuud inoo sheegay, waa rahine iyo cidna idin siin mayna, meesha ma dagaalamaysaan bay dhahen mise dagaalami maysaan? Dagaalkaan wada gallo. Qoladanna waxay idhahdeen dagaalka waa gelaynaa, diyaar baanu nee keena. Arrinkaasi wuxuu keenay baa la yidhi in warkii la isku mari waayo oo shakiga uu bilaabmo. Iyadoo shakigaasi uu jiro oo mushkiladaasi ay jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisiina u soo dejiyey muslimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciidan samada ka soo dejiye kale. Ciidanka kani waa riixu saba, dabaysha la yidhaahdo weeyaan. Dabayl baa Ilaahay keenay dhabanaysa oo xoog u babanaysa. Dabayshaasi waxay noqotay taambugyadii iyo meelihii ay dhisteen nimankii soo dagaal tegay oo dhan tiirarkay u saartay. Wax allaaliyo wixii dheeri dab saaraay oo dhan bay bakhtiisay, weelashiiyo wixii oo dhan bay xagga kale ka rogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamay duufaanno, duufaanno xagga kale meeshii oo dhan u rogay. Midda kale waxay ahayd dabayl aad u qabow, dabayl aad u qabow, riixu saba sida Saxiixu Albukhaari ku sugan. Dabayl bay ahayd habaar qabta oo dadkan Alle subxaana wa tacaala uu ku halaagayay. Dabayshaasina markay ku dhabbatay meeshii way fadhihi kari waayeen, waayo waa ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kugu guulaynaya isagaa yaqaana. Waxayna kaga filan wadcigu siduu u ekaa inaynu eegno iyo waxa dhaxan iyo dhib jirta dhanka muslimiinta lafteeda, iyadoo dhaxan ay dhacaysaa. Xudayfa bnulyamaan maalan xadiiska warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray korjooge iyo inuu wax soo eego. Xudayfa ayaa xadiis wuxuu uga sheekaynayaa niman yararoo taabiciin oo berigii dambe ah ayaa Cadhooday baa la yidhi, waxay dee jiboodeen, waxay idhahdeen nimankiina saxaabadii, ma nebigii intaa soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay idhahdeen. Walle haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay idhahdeen. Yacni maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo annagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey. Waxaydan ogeyn buu yidhi, laqad ra'aytunaa maca rasuuli illaahi leylat alaxzaab. Raggu jabkuu soo maru markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, ee iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo oo Ilaahay siduu sheegaya wazulzulu silsaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta inu nihi raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayay baa haddana bil dagaal loogu jiray. Godka qodistiisii horeynu ka warrannay in caloosha lagu xidhanayay dhagax, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhibi ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay, oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dhamm iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayuunbaa dhaxmooda, nin dheregsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno, naftiina haysato, qof kici kari laayay, ayuu nebigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowm jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mida oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yacni war ka keenaya ma jira? Fasakatnaa falam yujibhu mina axad, buu leeyahay Xudayfa isagoo nimankii dhallinyareed la warramaya. Waa la aamusay buu yidhi oo nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u adeeci jireen haddana iyo qoladan le nebigoo dee suuqa iska maryaanu xambaari lahayn ta wartaa la timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkii buu nebigu ku celiyey buu yidhi laba gooroo dambe, waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya? Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa. Awal codsi bay ahayd. Markay codsiga joogtay markaa waa raggu dhib baa wada hayso, waa las wada nabad, laakiin hadda amar bay joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idhab faatinii bikhabari alqowm. Idan mar haddii amarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, war kale ma yaallo. Wuxuu leeyahay markuu nebigu yidhi kac, waxay noqotay laabud inaan kaco. Markaasaan istaagay buu leeyahy. Falam ajid buddan iddacaanii biismi an aquum. Waxay noqotay buu leeyahy inaan istaago mar haddii uu magacaabayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kac Xudayfow. Waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagay buu wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: bax oo ciidankaa u tago, warkooda ii keen oo cidna ha hujuumin. Bax oo meesha tag, waxna ha geysanin, soo dhegedhege iyo soo indhaindhee waxa meesha ka jira, dabeetana soo noqo ii kaale. Sidii baan ku kacay buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahy falamaa wallaytu min cindah juciltu kaannamaa amshi fii xamaam. Markaa nebiga ka kacay buu yidhi, jeestay ee aan dhaqaaqay, ayuunbaa waxaad moodaaba inaan ku jiro xamaam. Xamaamka waxaa loo yaqaanaa yani dhulkan laysku kulayliyo ee diiran. Meeshan way qarqarayeen oo dhaxan baa haysataiyo gaajo, laakiin markaan amarkii nebiga qaatay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dhaxantii u badheedhay, ayuunbaaba Ilaahay dhaxantii iga qaadayo wixiiba. Waxaad moodaa buu leeyahay xamaamadan laysku kulayliyo kaleba inaan dhex joogo, yacni nin meel uumiyo la geliyo kale ayuunbaa noqday buu leeyahy. Waa karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markii uu aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, duruuftan adag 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 uu ku aqbalay. Ayuu wuxuu leeyahy wuxuun baabad moodaa ninkaygii inaan xamaam galay oo kale kulul ilaa ayaan uga tegey buu yidhi. Wuxuu markaa sawirayaa nimankii oo intay dabayli ku kala tagtay taambugyadii dumeen oo dabkii baktiyey oo weelkii xagga kale u rogmay oo aan dheri dab la saaraynin oo balaayo o dham isugu timi oo dhaxantiina jirto. Waxaan ise soo taagay buu yidhi saan u soo dhex socsocday Abu Sufyaan oo intuu dab yar shiday sii jeestay oo dhabarka ku haya buu leeyay dhaxan daraaddeed. Dhabarkuu dabkii yaraa dabka saaray baan ise soo dul taagay buu yidhi. Markaasaan damcay buu yidhi Leebkiiyo qaansadii baan isa saaray buu yidhi. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi, de waxba uma jiro markaa, waa habeen madow oo intan baan dabka u iifinaya markaa. Abu Sufyaan waan arkaa buu leeyo, ciidankii intuu kala jajabay in yar meel ag jooga oo dab dhabarka ku haya buu leeyay baan soo dultaagay. Waxaan is idhi buu yidhi, Abu Sufyaan horta gamuunka ku hubi. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkuu isoo siiyey ahaa cidna ha hujuumina, cidna ha baqagelina, warkuuna ii keenoo saasi ku soco. Markaasaan leebkii qaansadii kala daayay buu yidhi. Waxaan hubaa buu leeyay walow ramaytuhu la asabtuhu buu lahaa, haddaan gamuunka gani lahaa lama waayena waan ku dhufan lahaa, xadiiska saxiixu Muslim suu sheegayo. Laakiin amarkii nebigaan sidiisa u fuliyey buu yidhi. Farajactu wa ana amshi fii mili xamaam, waan soo laabtay buu leeyahy anigoo sidii xamaamka un soconaya. Kaasi waa saxiixu Muslim siduu sheegayey, laakiin nimanka qasaasiintii waxay sheegaan warar badan oo ah xataa inuu Abu Sufyaan yeedhay oo yidhi warba laysma garan maaye, nin walowba cidda kugu xigtaa qaba gacanta oo waa kuma dheh. Sa ikhbaariyiintu sheegaan wuxuu leeyahay Xudayfa labadii hareeraha iga xigay un baan kaga horreeyey buu yidhi, war kumaad ahayd adigu, adna kumaad ahayd una markay arkeen na waan dhaafay buu yidhi, yani kaanama aan aad lay dareemin. Saaxibu saxiixu Muslim raximahullah isagu wuxuu sheegayaa qisadoo koobana, wuxuu leeyahay waan soo noqday buu leeyahy, weli iyadoo aanan aniga wax dhaxana dareemayn buu leeyahy, anigoo weli ana amshi fii mili xamaaminkii, anigoo weli kulaylkaygii ku dhex jira ayaan soo noqday buu yidhi. Falama aataytuhu faahbartuhu bikhabari alqawm wa faraqtu qarirtu buu yidhi. Markii aan u imi buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan u sheegay warkii nimanka iyo nimanka gaaleed warkooda iyo xaalkoodu siduu yahay, markii aan uga warramay buu yidhi ee inay dee nimankii guurayaan oo Abi Sufyaan wuu fadhihi kari waayey. Cabaar markuu meeshii joogjoogay buu wuxuu yidhi waar ka soo rarta wixiina, meeshani meel la deganaada maahe. Ayaan warkii markaa nebiga u dhammeeyey buu yidhi oo warkii iga dhammaaday ayaan haddana qarirtu dib u qarqaray buu leeyahay. Muhiimadii uu nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam markaan soo dhameeyey, dhaxantii unbaaba meeshii joogta, halkii unbaaban qarqaryadii haddana ka bilaabay buu leeyahy. Intii aan muhiimadii nebigu ii diray ku maqnaana waxba maan dareemin, markaan soo noqdayse qarirtu buu yidhi, haddana dib baan dhaxantii ay beritu. Faalbasanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min fadli cabaa'ah kaanat calayhi yusallii fiiha. Markuu arkay sidaan u gariiraya nebigu yaan u warramay, ayuu mare uu sito uu ku tukanayey dacalkeedii uu hiwiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo isaguna tukanaya, nebiguna uu tukanaya. Xudayfa ibnulyamanna nebiga dhinaciisu ku nabanya markaasi oo maradii nebiga dacalkeeda ayuu markaasi huwan yahay. Falam azil naa'iman xataa asbaxtu, kamaan suulin buu leeyahy aniguna inaan sidii unu hurdo ilaa iyo waagii ii baryey buu leeyahy. Yani nebigoo salaatuleyl u taaganoo tukanayunbuu isa soo dhinaca uu yimi, dabeetana intaan dhinac fadhiisto marada dacalka iga saaray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadiisiina wuu iska watay, aniguna sidii baan u hurday buu yidhi markuu nebigu marada dacalka ii saaray ilaa iyo waagu ii bariyey. Falama asbaxtu qaala qum ya nawamaan. Markii waagu baryey buu nebigu wuxuu igu yidhi war hurdaayow kaca buu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qum ya nawamaan ayuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqata oo Xudayfa bnulyamaan uu inoo warinayaa siday u ekayd wadcigu iyo sida baqe iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax waliba u jireen, iyo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amar bixiyo sida aanay macquul u ahayn nin saxaabiya inuu khilaafo markaasi amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albazaarna suu sheegaya wuxuu leeyay Xudayfa markuu soo noqday markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula allahi tafaraqa annaasu can Abi Sufyaan falam yabqa ila fii cusba yuuqidu naara waqad saba allahu calayhim min albardi mila aladii saba calayna. Wuxuu Abu Sufyaan baa warramaya, wuxuu ku yidhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshii baan tegey iyadoo dadkii kala dareeray oo Abi Sufyaan koox yar ay ku soo hadhay oo dab loo shidayo oo dabka dhabarka saarayo oo Ilaahay dhaxan ku qubay buu yidhi nimanka sida Ilaahay inagaba dhaxanta inoogu qubay. Walakinaa narjuu min Allahi maa laa yarjuun buu ku yidhi, laakiin inagu dhaxantan dee ajar iyo jannaan ku doonaynaaye, balaaya haysata iyagoo aanay jannana ku helaynin ee cadaabad ka sii dambayso, kaas baa haysta buu lahaa. Ciidankii markaas Abu Sufyaan markii dambe uu amar bixiyo, wuxuu bixiyey meeshani meel la nagaado maaha buu yidhi. Dee arke qala inaanay dhaafaynin khandaqiina laga tallaabi kari waa wararna soo baxay Yuhuudda iyo sidii loo kala shakshakiyey. Amar buu iclaamiyey uu markaa leeyahay meel la deganaado meeshu maaha ee guuritaan ha la guuro ayuu iclaamiyey.
Dagaalkan waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya le: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wakana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa celiyey kuwii gaaleed cadhadoodii iyagoo qaba baa la celiyey, oo lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, wanaagna may helin. Qurayshi dagaalkii wuxuunbay ka faa'iiday maxay? Kharash iyo nafaqadiiyo ku badatay. Wax allaaliya wax kale oo ay ka soo faa'iideen ma jiro, iyo dhaxan iyo safar 500 kilomitir ah oo lug xaggaa marna loo sii socday, marna xagga kale loo lugeeyey, Maka ilaa Madiina. Intaa unbay faa'iideen, laakiin wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, kuwii gaaloobay cadhadoodii baa Alla ku celiyey subxaana wa tacaala. Lam yanaaluu khayran baa Ilaahay, samamay helin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniintiina dagaalka. Oo waataynu idhi dagaalka gebigiisaba dhowr qof ayaa kaga shahiidoobay oo leebabka iyo waxaa la isku ganayay un kuwa ku dhacday, iyo hal nina baa la tilmaamaabaa habar yahuudadii dishay. Inta kale qalcadda reer Banu Qurayda hal nina baa la yidhahdaa bay reexa baalkan wax lagu daqiijiye kusoo tuurtay, dabeetana dusha kaga dhacay, ninkaas baa dhintay. Waxa kaloo dhami waxay ku dhinteen leebabkaa la isku ganayay. Saa daraaddeed dad badaniba ma geeriyoon. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy: wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa mu'miniintii dagaalka kaga filaaday. Ilaahayna wuxuu yahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala qawiyan, ku xoog badan, casiizan ay haaliban calaa amri, arrinkiisana mid aan la jebinin buu Alla ahaaday subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la leeyahay mu'minkii dhab ugu tiirsanaan lahaa. Yani dhibta maanta dunida taalle ugu badani waxa weeyaan, mu'miniintu marka dhibtu haleesho yaynu ku tiirsanaa, yaynu wax moodnaa baa la isweydiinaya. Laakiin waxaad mooddaa in badan in Ilaahay baa la ilaabayo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay dhab loogu tiirsanayo, oo tiirsimada Alle waxay ka bilaabataa dee in wuxuu yidhi la aqbalo, marka hore in la raaco oo jidkiisa la maro. Hadday taasi dhici lahayd, axzaab isu tagtoo dham oo dunida ahay waxba may tareen. Waayo Madiinaba dadka joogaa 10,000 kunba ma gaadhaynin baa laga yaaba. Qoladana ciidanka dul joogoo dhan baa oo keliya baa 10,000 marayay. Waxay ahaayeen axzaab rasmiya oo dunidoo dhan oo isu soo urursatay, Quraysh oo dhan iyo waxay caga ku wadatay, Khatafaan oo dhan iyo waxay caga ku wadato, yacni qabaa'il tiro badan baa isugu yimi oo isu soo hubaystay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jebiyey, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Dabeetana markaas buu nebigu yidhi, sida xadiidkii Bukhaari sheegayo: alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna naxnu nasiiru ilayhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaana hadda laga bilaabo buu nebigu leeyahy, annagaa weeraraynoo dibcigii nooma weerarayso, annagunba hadda wixii ka dambeeya bixi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni istaraatiijiyada dagaalawal waxay ahayd muslimiinta oo inta meel yar lagu shubay markii hore soo firdhaday oo firdhadkoodii isugu soo ururay Madiina, oo haddana la dayn waayo Madiine lagaga wada daba yimi, oo Madiine lagu hayo maalin walba in dagaal lagu soo qaado, oo Beder lagu qaado, Uxud lagu qaado, Khandaqa lagu qaado, intaba iyagaa la weerarayay. Haatan istaraatiijiyadii ahayd in lasoo cidhib tiro way dhammaatay, oo nin waliba ku quusay wuxuu samayn karayay. Awood ka badan 10,000 oo dambe oo Carabi soo ururin kartaa ma jirto. 10,000 maantay keeneenna waa kuwana waxba may faa'idin ee ay bil xisaab ku wadeen muddo ku dhodhow, wax ay kororhsadeen ma jirto. Idan hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi jiritaankoodii waa la ogolaaday, ee haatan iyaga wax iska celi soo duuli doono. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya anuunbaa duulaya, cid iigu soo duuli maysuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhacday. Markii dagaalka kani uu dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray, ayaa waxaa bilaabmay haddana ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhigay hubkii oo magaalada lagu noqday, oo uu gurigii Umu Salamo joogo oo uu qubaysanayo, ayaa Jibriil yimi. Jibriil oo markaasi leh: awaqad wadacta asilaax, hubkii miyaa iska dhigteen? Malaa'igtii hubkii weli iyagu may dhigin, ee waxaanu ku daba jirnaa ciidanka intiisii ka soo hadhay ee Banu Qurayda ayaan kaaga sii horraynayaa, ee xagga Banu Qurayda u soo kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu bilaabay inuu dagaalkan galo. Reer Banu Qurayda waa yahuud qabiilkii kaga hadhay magaalada Madiina. Labadii qabiile hore, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, labaduba waa kuwii xilfiga jebiyey.
Banuqaac Beder dabadeed baa la kiciyey, Banu Nadiirna Uxud dabadeed. Waa si loo ogolaaday inay qaataan wixii awrtoodu qaado, hubkana ay ka tagaan, saasi ay ku baxaan. Reer Banu Nadiir odayadoodii Xuyay ibnu Akhtab iyo isagoo halkan qalcadanaabuu ku jiraa, waa qolada tan axsaabta soo ururisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Qurayda heshiiskii uu la galay waa kuwii buriyey markuu ninkaas shaydaanka ahi ka xoog batay. Waatuu Zubayr ibnu Alcawaam u diray, sida xadiiskii Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba ku yaalla ay tilmaamayeen. Nimanka kale taariikhda qoraana ay sheegaan afar nin oo kalena inuu ka daba diro, yidhi soo hubiya, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada oo ay la socdaan Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Khawaat ibnu Jubayr. Afartaa nin baa markii dambena loo diray. Go'aankii waa kii noqday un inay nimankani diideen haba yaraatee wax heshiisiina iyaga iyo nebiga ka dhexeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ka noqday Khandaqa ee hubkii uu dhigayna, Jibriil baa u yimi oo leh, ma hubkii baa idinku iska dhigteen? Annagu maanan dhigina, waa sii socda xisnigoodii iyo xusuuntoodii, xaggii qalcadahoodii baan u kacaya, waana sii gilgilaya, baqa gelinaya, ee la soo dagaal galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi amar buu bixiyey ah inuu leeyahay, man kaana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ila bibani Qurayda. Riwaayadda Bukhaari saas bay sheegaysaa, ta Imaamu Muslimna waxay sheegaysaa falaa yusalliyanna aduhra. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyaan yani min waqti dahira ilaa casarkiiba awaamirta la bixinayo, kolba wixii ciidan yimaadaa lalahaa soco. Kuwii duhurkii hore waxa la yidhi duhura tukanina ilaa iyo Banu Qurayda mooyaane, kuwii casarkii yimina waxa la yidhi casar tukanina ilaa Banu Qurayda mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amara buu bixiyey markaas inaan casarka cidina tukanin ilaa iyo laga gaadho reer Banu Qurayda mooyaane. Saas bay ku soo baxeen ciidamadii muslimiinta, koox muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wayse soo raaceen baa la yidhaahdaa. Kooxihii kalena saas bay ku soo socdeen. Waa maalintay dhacdo qisada tan ah dhexda markii la marayey oo salaadii casar ay sii dhadhowda gabagaba sii tahay, ayaa saxaabadii badhidhaa, waryaana dee casriyo inaga tegay inaan tukano. Qolana waxay idhahdeen, may, nebigu waa kii yidhi Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina. Labada qoloba waxay rabaan shay waaxida, inay amarka nebiga fuliyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, laakiin sida loo fahmay baa kala gedisan. Qola waxay u fahamtay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, inay wakti salaadu leedahay, wakhtiyadeediina la tukanayo. Laakiin weedhan bay yidhahdeen nebigu wuxuu uga jeeday degdega oo casarku yani haydinku soo gaadha uun Bani Qurayda un ku tukada. Marka ninuna casara tukanay adoo Bani Quraydo gaadho mooyaane, waxaa looga jeeda yani inta casarka ka horaysaba ka gaadhsiiya ina Bani Quraydo gaadhaan. Annaguna dee soo dadaalay wixii aanu soo dadaali karaynay, laakiin salaada waktigeedii ha laga bedelo cidimo odhane, waaraan tukana bay yidhaahdeen. Qolo saasay u fahamtay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii barh ka midina waxay dhahaan, maya, markii hore yaa ku yidhi casarka waktigan tuko? Waxaa la yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay waktigaa gaadha casarka tuko. Maantana isagaa yidhi lama tukanayo ilaa meel heblaayo la taga mooyaane, waa bes bay. Markii horena warkaa casarka in waktigan la tukado nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maantana isagaa sheegay casar inaanu jirin Banu Quraydo la gaadho mooyaane. Yani daahirkii naskay qabsadeen, Banu Quraydo la gaadho mooyaane aan casar jirin, maantana isagaa sheegay. Wantaha lamr, saasaan ku soconaynaa bay dhahay. Qole way iska tukatay markaa, qolana casarkiisiibuu ku dhaafay say usii socdeen. Maqribkiina de isaga walba waa la jamcin karayo, malaa dee safri waxbaa lagu jira siiba bacda cishaa ilaakhira bay casarkii tukadeen. Yani habeen goor ah ayay casarkii tukadeen, dabeetana kadib bay tukadeen maqribkoodii iyo wixii kale ay tukanayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labada kooxood kooxna muu canaanan, waayo labaduba qasadkoodu waxa ahun inay nebiga ateecaan. Dan kale cid ka lahayd meeshan ma jirin, ee labadaba dantooda waxay ahayd maxay? Inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inay fuliyaan. Waana masaa'ilka ijtihaadiga ah waxyaabaha keena in dadku isku khilaafo. Naskaasoo kale sida loo qiimaynayo unbaa labada sheekh ama labada caalim laga yaaba inay sida loo sharxayo laba faham oo kale gedisan ka qaataan. Qolana madmuunkii bay qaadatay iyo nusuusta wixii looga jeeday, qolana daahirkii bay qaadatay iyo naska muuqaalkiisa sare si uu ku jiray. Labada kooxood kooxnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu canaanay, laakiin bisharti Waa in dadku ay yihiin dad raba inay nusuusta fuliyaan iyo siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan dan kale lahayn. Qolada tani labada kooxoodba waxay rabeen uun dan kale ku jirtay ma jirin ee inay fuliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Laakiin amarkii nebigunbaa qolana u fahamtay in la leeyahay salaad ba yaan la tukanin, meeshaa marka la gaadhun ha la tukado. Qolana ay u fahamtuun in la leeyahay degdega ee salaadaha inaan sidoodii laga bedelin, sidoodii uun laysaga tukan doono. Markay meeshii ugu yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam oo warkoodii ay u sheegeen, labada kooxood kooxna muu canaananin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wax lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Muddaa xisaarkani socday oo muddo ayaa laga hayay go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhku ay soo wariyaan, waa qole waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaa baad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, hub aada u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa, waa waktigii qaboobaha. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimanka kan inaanay meeshan wada degananin, in lagu hayo hubka go'doominta. Go'doomintaa markay muddo ku jireen ayay waxay u ahaa ee markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareenee dambe uu heshiiskii buriyeyna bay la tashadeen. Waxay culamaai taariikh sheegaan wuxuu ku yidhi: "Waryaadhehe, miyadan marna caqli yeelanaynin yuhuude? War saddex shay kala doorta: inaa Maxamed iminka diintiisa gelaysaan oo naf iyo maalba aa badbaadaan oo sidaas aa ku badbaadaysaan, naf iyo maal iyo carruur iyo waxa cid waliba inay idiin badbaado diinta ammaanta qaadanaysaan, waana ogtiin inuu rasuul yahay. Taa diida oo intaa dumar iyo carruurba idinku laysaan, dagaalama, seefihiinna oo galku ka baxsan yahay la baxa ilaa iyo kiina ugu dambeeya in laydinka laga dilayo." Yacni aaraacinkaasuu tilmaamay baa la yidhaha dhowra, saddex bay sheegaan. Way saddexdiiba diideen. Habeen maydan jirin buu ku yidhi, haddaba waxaad doontaan yeela, haddii laydin ay isdhiibaysaan buu ku yidhi waa laydin layn. Waxay yidhahdeen: maya, waa isdhiibaynaa. Isdhiibkiibay ayay go'aansadeen inay isdhiibaan. Markay rabeen inay isdhiibaan ayay waxay yidhaahdeen: bal horta noo soo dir cid aan wada hadal la samayno. Abulubaaba ayuu nebigu u diray baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Abulubaaba muddo markii xisaarka nimanka lagu hayay caynkana bay is yidhahdeen malaha qolada xilfi wadaagga yara ahaydeen ayaa idiin jajabnaan doonta, waayo qolyo hore la raray Khasrajiyiin bay ayay xilfi wadaagga la ahaayeen. Qoladani waa Aws, reer Banu Qurayda Aws baa la ah xilfi wadaag. Dabeetana waxay is yidhahdeen nimankan malaa wuxuunbaa ka heli doontaan. Waxay yidhaahdeen noo soo dir bal nimaanu la tashanno marka hore. Abulubaaba ibn Cabdilmundir baa loo soo diray, saxaabiga la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen bal noo warrano, haddaanu isdhiibnoo kale maxaa Maxamed nagu xukumi doonaa? Ma u hogaansanaanaa amarka Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa buu ku yidhi. Fartana luquntuu u mariyey, yeela nebiga amarkiisa, laakiin amarku waxa weeyaan in laydin laayo ayuu tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa Abulubaaba wuxuu dareemay inuu sir nebigu leeyahay faafiyey ama inuu heshiiskii inuu jebiyey. Dabeetana wuu iska noqday, wuu iska tegey baa layidhi. Wuxuu isku xidhay baa layidhi tiir ka mida tiirarka masaajidka oo wuxuu yidhi: ilaahay rasuulkiisu halkaa iga furan mooyaane oo toobadayda uu Nebi Maxamed aqbala mooyaane dib yeeli maayo. Waxaa la yidhahdaa nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, looma bixin, dagaalkii baa sii loo waday. Waxaa la tilmaamaa Zubayr ibnulcawaam baa qayliyey iyo koox la socoto, katiibat aliimaan, aan dagaal gallo buu nimankii uun baqa ilaahay kusii riday yuhuud ahaa. Waxay yidhahdeen waa isdhiibayna, waa isdhiibayna. Waa la xidhxidhay. Markii la qabtay Ansaar raggii gaar ahaan xilfi wadaagga la ahaaye waxbaa u yaraa niyad jileecay.
Dabeetana waxa ay yidhaahdeen, yani kaanama ay doonayaan sidii qolyihii horeba dee loo galay in iyagana kuwooda loo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ma ogoshi odaygiina inaan madax inuu xukumo? Way aqbaleen. Waxaa la ogolaaday markaa Sacd ibnu Mucaad inuu xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa saxaabigii ducadiisii aynu hore usoo akrinay ku ducaysanayay, Ilaahay ow haydili inta reer Banu Qurayda iyo inta Quraysh dagaalkeed yani wax ka noolya ama way sida tan usoo duulayaan, Ilaahu nafta hayga qabanin buu ku ducaysanaya. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya, Ilaahu naftu aanay iga bixin reer Banu Quraydo ishaydu ka doogsata mooyaane. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya la yidhaha, Ilaahay haddii uu arrinkaasi u dhammaado in Ilaahay nabarkiisa kan markaasi uu qarxiyo, uu shahiidnimo uu qaato. Wuxuu ka mid ahaa khandaqa raggii ku dhaawacmay. Leeb baa lagu soo ganay, dabeetana dhudhunka mudo, xidid buu gooyey, adigu dhaawac buu ahaa. Dhaawiciisana nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Mucaad wuxuu geeyey masaajid. Masaajidkuu khaymo yar saasoo kaleu meel u weegaaray. Markuu meel yar u weegaarayna halkaasaa la dhigay. Sacd ibnu Mucaad halkaasuu jiifayey oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku marayay salaadaha markuu ka baxo uu ku eegay. Yani masaajiddu caadigii nebiga shaqooyin badan baa lagu hayay, sia kuweennan iska yara cidladaa may ahayn. Xataa dumar baa deganaa. Islaantii masaajidka fiiqi jirtay masaajidka nebigay deganayd calayhi salaatu wasalaam, oo yara khaymo yar ay ku dhex lahayd. Dhaawaca la dhigayo oo yani saxaabiga kan dhaawaca meeshuu nebigu dhigtay calayhi salaatu wasalaam masaajidka gudihiisa. Sacd ibnu Mucaad baa loo diray. Haa baa la yidhi, Sacd ibnu Mucaad baanu ogollay xukunkiisa. Sacad baa yimi oo nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sacad baa la keenay oo hareeraha laga maraya baa la yidhi, oo dameer yar lagu soo qaaday, ileen socon kari maaye. Nebigu markuu Sacad yimi wuxuu ku yidhi, quumuu ilaa sayidikum, waaru kaca sayidkiinnii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad baa sheegta quumuu lisayidikum, laakiin waxay culammadu inta badan yidhahdaan tan baa fiican, quumuu ilaa sayidikumka. Yani salaan ma ahayn yani laysu taagaya, waxay ahayd u kacoo dee soo dejiya oo ka keena ninka dhaawaca dameer ka soo qaado soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Sacd ibnu Mucaad wuxuu yidhi, saa la sheego, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma Sacad xukumkiisaa dadkao dhamme ogolaaday? Haa. Oo reer Banu Qurayda Sacad xukumkiisaa lagu fulinaya? Haa. Oo muslimiinta Sacad wuxuu xukumo oo lagu fulinaya. Riwaayaadka qaarkood ay ahlu taariikhu sheegaan baa waxay dhahaan xataa wuxuu yidhi, oo Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta Sacad xukumkiisu maca Nebi Maxamed waa ku fulayaa, oo meesha Sacad unbaa xukumkiisa la qaadanaya. Haa baa la yidhi. Hareerahay ka soo galeen qolyihii markaa oo reer Aws ahaa, iyagoo le dee Khasrajiyiintuba oo kuwii badbaadiyey qolyahoodii iyo magaalada ka saaray, u samafal maanta nimankaasi aynu xilfoodwadaaga ahaan jirnay. Sacadna wuxuu lahaa baa la yidhi, ana lisacd an laa ta'khudhu fi llahi lawmatu laa'im. Sacad maanta wuu gaadhay meel aan mid wax canaantay canaantii aanu Ilaahay tiisa uga weecanaynin. Maanta halkaasay iga joogtaa buu leeyahay, mid wax canaantay canaantii meel aanan Ilaahay tiisa uga weecanaynin ayaan joogaa. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday buu yidhi, Ilahay waxaan beri kaaga ahay Banu Qurayda iyo xilfi wadaaggeedaba. Mar haddii aniga maanta la ii ogolaaday inaan xukumo, waxaan xukumay buu yidhi intii nin dagaal galaysee dagaal ku jirtay in dil lagu qaado, dumar iyo xoole iyo hantiyo waxa kale ay lahaayeenna in la qaato, muslimiintu ay qaybsadaan. Saas baan xukumay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaasi, laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Waxaad ku xukuntay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuu Ilaahay toddobada samo korkooda kaga xukumay. Yani waad asiibtay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xukumka Sacad fii gaayati alcadli walinsaaf buu ahaa, waayo nimankani waa mujrimiyu xarb, waa niman buriyey ballankay nebiga la galeen, iyagoo ballanku ahaa in Madiine la wada difaaco. Intay ciidankii muslimka ay heshiiska lagu wada ahaa in la wada difaaco Madiine ka baxeen ayay kii kala soo raaceen, dabeetana waa la qabtay. Waa waxa maanta loo yaqaano xataa alqaanuun alxadiid mujrimiy alxarb. Cafiska iyo xukumka maxaabiista caadigaa ma laha, lama yani askarta caadigaa sida loo xukumo looma xukumo. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, waxaad ku xukuntay xukumkii Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Raggoodii oo dhan waa la xidhxidhay, waa la isugu ururiyey guri uu lahaa Daar Bintulxaaris, gabadh reer Bani Najaara gurigeeda ayaa la isugu geeyey. Dabeetana Koox koox baa loo soo saaray, madaxa laga guray. Riwaayaadka saxiixii waxay sheegayaan 400 oo nin in la dilay, 400 oo nin oo Yahuuda oo reer Banu Qurayda in la dilay. Waxaa badbaaday bay yidhaahdaan dhowr nin oo islaamay iyo wixii time laga waayey. Waxaa la eegayay wixii yar yara caana inay usoo baxday, bisqinikay usoo baxdayna waa safka waaweyn ku raacayay, kaan time halkaa ka soo bixinna safka yaryarkaa lagu darayay. Dabeetana wixii yaryaraa ee da'doodu intaa ka yaray iyo wixii islaamay ayuunbaa laga sii daayay. In allaaliya intii kale waxaa lagu qaaday dilkaas. Midhadh bay sheegaan nimanka ikhbaariyiintii ay ku tilmaamaan amni baa la siiyey, waxoogaa midhana bay sheegaan, iyana ma badna hadday midharhkaasi jiraan. Meeshaasi waxaa ku gebagaboobay dagaalkii Banu Qurayda iyo nimanka loo yaqaano Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab. Markii dagaalkaasi uu soo gebagaboobayna, Ilaahay Sacd ibnu Mucaad ducadiisiibuu u aqbalay, khaymadiisii baa lagu soo celiyey. Muddo yar markuu ku jiray taambugii yaraaye masaajidka ugu dhex yaalay, markuu in yar ku jirayba waxaa dilaacay xidid xididadii ka mida, dabeetana dhiig baa ka soo burqaday. Dadkuba ma ogeyn, kuwii masaajidka iska fadhiyunba arkuun dhiig dareerayo ka soo baxay. Waar waa maxay dhiigga meeshan dareeraya unbaa layidhi. War qoladiina khaymada ku jiraa dhiig baa idinka yimi baa la yidhi. Dabeetana waa la eegay, waa Sacd ibnu Mucaad oo nafta ay ka baxday. Xadiiska saxiixaynka ku yaalana Jaabir ibnu Cabdilaahi waa ka tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad. Carshu raxmaan waxuu u gilgilmay geeridii Sacd ibnu Mucaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani manqabadiisay ka mid tahy. Imaamu Tirmidina waa ka saxiixiisa isna ku warinaya. Markii la siday bay qaar munaafiqiinta ka mid ah baa waxay idhaahdeen: waryaa fududa, miyaan meesha waxbaba ku jirin oo kale? Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ika kaanat taxmilu, malaa'ig baa siday. Yani fudaydkanaad dareemaysaan idinkaan culaysku idinku dhacaynin, waxaa siday malaa'ig. Sacd ibnu Mucaadna halkaas buu ku shahaado qaatay. Waxay sheegaan culammadu wax kale, dumarkii reer Banu Israa'iil meesha ku jiray hal gabadha iyada la dilay bay sheegaan nimanka ikhbaariyiinta ahi. Gabadhana waxay yidhahdaan waxaa loo dilay qisaas oo Khalaad ibnu Suwayd saxaabiga la odhan jiray bay ku soo tuurtay, maxaa la yidhahdaa, bahalkii midxin ayay madaxa kaga soo tuurtay. Kaas baa ninkaas baa midxinkaasi u dhintay. Ninkaas gabadhaas iyana waa la dilay baa la yidhahdaa. Intii xisaarka lagu jirayna muslimiinta nin baa Abu Sinaan ibnu Muxsin, Cukaasha ibnu Muxsin saxaabigii la odhan jiray, nin bay walaalahaayeen ayaa isna ku geeriyooday baa la yidhahdaa. Abu Lubaabana meeshiisii wuxuu iskaga xidhnaado tiirkiibana waxaa soo degtay baa la yidhahdaa nusuus sheegaysa toobadiisii. Dabeetna waa loo bushaareeyey, isagana waa laga toobad aqbalay, saas buu kaga baxay. Isna Ilaahay subxaana wa tacala uu toobadiisii ku aqbalay. Dagaalka Khandaqu dhammaantii inahaas buu ku gabagaboobay.